Maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey haddii aad ku jirtay baraha kala duwan ee internetka sida Facebook, YouTube, TikTok, waxa uguma darnaade waxaa suurtagala inaad aragtay muuqaaladan. Waa gabdho ku taagan lug keliya, kuwaasi oo culayska jidhkoodii oo dhan isugu geeyay lugtaasoo keliya. Waxay samaynayaan ma aha uun inay lug keliya ku taagan yihiin, waa kaba dhaadheer iyagoo xidhan oo ku dul taagan tib iyo mooye iyo koob iyo quraarad iyo waxyaabihii alaab maacuntii guriga taallay oo dhan ayaa laysdul saarsaaraya, dabadeetna markaasaa lagu dul istaagaya. Waa alaab culayska qof aan hayn karayn, balse iyagu sida ay muuqaaladan u dhigayaan waa aad iyo aad mid u khatar badan. Haddaba maxay tahay tani? Waxaa xusid mudan in fanaanad la idhaahdo Nicki Minaj ama Onika Tanya Maraj, magaceeda rasmiga la idhaha Nicki Minaj, laakiin stageka ku joogto fankeeda lagu yaqaano, ay hees ay soo duubtay 12 sannadood ka hor iyadoo kaba dhaadheer xidhan oo meel barkad ah ama barkadahan lagu dabaasho ag fadhida, inkastoo aynan muujin karayn sawirkeeda maadaama ay mudh iyo aan dareer tahay. Ayaa waxaa xusid mudan in dadkaasoo dhamme ay haatan doonayaan inay ku daydaan qaabkii ay gabadhaasi u fadhiday, balse qaabka ay u fadhiday oo keliya maahee, waaba qaab ka sii halis badan sidan ay samaynayaan. Waxaana xusid mudan in dad badani ay ku jajabeen, gabdhaha ayay u badan yihiin weliba ama hablaha, sida ay doonayaan inay gabadhaasoo kale isaga dhigaan ama ay isugu ekeysiiyaan qaab fadhigeeda si ka sii halis badan, islamarkaana sababta ugu weyn ay tahay heesteeda la idhahdo Dugsiga Sare ama High School ay fanaanadaasi raabka caanka ku ahay qaado. Haddaba gabadhan oo iyadu ah fanaanad ama heesaa, sidoo kalena heesaha qorta, Maraykankana aada caan uga ah iyo dalalka reer galbeedka, ayaa waxay caan ku noqotay qaabka raabka iyo hip hopka, taasoo bilowday xirfadeeda muusiga sannadihii 2000. Waxaanay noqotay mid ka mid a fanaaniinta ugu saameynta badan dunida, gaar ahaan gabdhaha dhanka raabka. TikTok waxa uu xabaalaha ka soo qoday heeso badan iyo hadallo badan, kuwaasi oo mar dambe baraha bulshada qabsaday oo la wareegay, islamarkaana challenge waxa loo yaqaano qaabka noocan oo kale iyadoo lagu sameynayo adduunyada oo dhanna qabsaday. Heesteedani, inkastoo dadka heesaha dhegeysta ay ku tilmaameen inay tahay mid aan weli laga xiisa go-ayn, maadaama ereyada ku jira iyo waayo aragnimada ay kaga warramayso dugsiga sare ay yihiin kuwo cajiiba sida ay sheegayaan weeyaane, ayaa waxaa xusid mudan in ay noqotay haddana mid ka mid a kuwa ugu saameynta badan ee haatan baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, sida weyn u dhex wareegaya, kuwaasi oo dhallinyarada Soomaalida ee gabdhaha laftoodu ay baraha bulshada ku muujinayaan iyagoo qaab saasoo kalea sameynaya, islamarkaana aan xitaa laga yaababa fikrad aanay ka haysan heestani waxay tahay iyo waxay ka hadlaysa toona. Balse heesta la idhaahdo High School ama Dugsiga Sare waxay kaga warramaysaa sida ay u ahayd gabadh yar oo aan cidi keergaraynayn ama cidi haba yaraatee aanay daniyo daaro toona ka lahayn, balse ay u noqotay fanaanad weyn oo stageka taagan, caanna ka ah, islamarkaana dadka oo dhamme ay u sacabtumayaan. Waayo aragnimadaasi oo inkasta oo qaabka ay iyada lafteedu u fadhiday, inkastoo ay kaba dhaadheer xidhnayd, lugahana ay isweydaarsatay, haddana qaabkan ay iyagu usoo bandhigayaan waxay noqotay mid la yaab leh. Waxaanay taasi si toosa inoogu bayaamisay saameynta internetku uu ku leeyahay dhallinyarada Soomaalida meel kastoo ay caalamka ka joogaan.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.